Habeennimadii xalayto Jaamacadda Bariga Afrika xarunteeda Buuhoodle waxaa lagu soo bandhigay buug loogu magacdaray Habeen Eersi. Buuggan ayaa waxaa qortay qoraaga Soomaaliyeed ee Dayax Axmed Iley. Waxaa xafladan kasoo qayb galay ardayda dhigata jaamacadda, maamulka jaamacadda, aqoon-yahano iyo mas-uuliyiin kale. Xafladan ayaa waxaa soo qabanqaabiyey golaha Handhis iyo naadiga Awjaamac Cumar Ciise. Waxaana ugu horeyn halkaa ka hadashay Dayax Axmed Iley oo ka sheekaysay buuggan ay ugu magacdartay Habeen Eersi iyo waxyaabaha buuggan uu ka hadlayo ee xogta buuggan ku duugan. Qaar ka mid a dhalinyaradii soo qabanqaabiyey xafladan ayaa iyana halkaa ka hadlay, waxayna soo dhaweeyeen buuggan ay qortay qoraaga Soomaaliyeed ee Dayax. Gudoomiyaha Jaamacadda Bariga Afrika xarunteeda Buuhoodle, Doctor Cabdishaafi Axmed Cali iyo mas-uuliyiin kale ayaa iyagu halkaa ka hadlay, waxayna soo dhaweeyeen qoraaga Soomaaliyeed.
Gobolkeena oo goobjoog maanta haddaan ku hadlo magaca laygu soo kiciyey, aan inta hore ku hadlo oo ah golaha Handhis. Golaha Handhis waa golo ka shaqeeya tababarada iyo horumarinta nolosha aadanaha, wuxuuna ka qayb galay ama barnaamij ka fuliyay dhammaan dugsiyada sare, isagoo kulankii ugu dambeeyey uu qabtay Jaamacadda Bariga Africa ku qabtay barnaamij lagu baranayo fagaara ka hadalka iyo qaabka fagaaraha looga hadlo oo uu soo qabtay golaha Handhis. Golaha Handhis waa golo u taagan mar walba horumarinta bulshada gobolka Cayn, barnaamijyo fara badanna ka qabtay, hadeerna qayb ka ahaa barnaamijkan caawa ee qabanqaabadiisa iyo qaabkiisa aynu joogno. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Akhriska iyo qoraalka oo caawa ay marti inoogu tahay gabar Soomaaliyeed oo samaysay hal abuur, qortay buug, runtii waa arrin aad iyo aad u qiimo badan. Sababaha ay ugu qiimo badan tahayna waxa weeye gabdhaha Soomaaliyeed inta badan waxaa laga yaabaa aada ugama dhex muuqdaan waxyaalaha muhiimka ah sida waxqabadada, qoraallada iyo wax akhriska midna. Aad iyo aad ay ugu mahadsan tahay soo bandhigeeda.
Waxay inoo tahay sharaf innaga guud ahaanteen gobolka Cayn, waxay inoo tahay gaar ahaana gobolka, gaar ahaana degmada Buuhoodle, waxay inoo tahay sharaf aad iyo aad u weyn, waxayna inoo tahay taariikh in caawa habeen ay noqoto habeenka ugu horeysay ee buug lagu soo bandhigo, nasiibna ay u yeelato walaasheen Dayax Axmed Iley inay yeelato buuggaas. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa dhalinyaradana halka fadhidaa inay yeelan doonaan buugaagta ku xigta ee lasoo bandhigayo, insha Allahu tacaala. Saasaan rajaynayaa. Mar labaad iyo mar saddexaadba walaan soo dhawow baan leeyahay, gacmo furan kusoo dhawow.
Inaan maanta buuggii aan gacantayda ku hayo uuna yahay Habeen Eersi buuggii ahaa kaas. Sidoo kale waxaan Ilaahay ugu mahad celinayaa in badan oo aan ku fikiray inaan soo hor istaago qoraaga iyaga Dayax Axmed oo ah runtii qoraacaana, inaan maanta si toosa usoo hor istaagay. Buugga Habeen Eersi wuxuu ka hadlayaa waxyaalo fara badan. Xaqiiqatan buugga Habeen Eersi markii aan aqriyay anigu waxaan ka faa'iiday waxyaalo fara badan.
Habeen Eersi waa buuggaas idiin muuqda. Buuggani wuxuu ka kooban yahay 80 baal. Laba kamida waxaan ugu talagalay qofku markuu buugga akhristo wixii uu kusoo arkay ee xusuus qor ah inuu ku qoro oo uu ku reebo. Habeen Eersi wuxuu uu la mataan yahay oo uu la macyahay aaladaha iyo nolosha casriga ah ee hadda soo baxay. Habeen Eersi wuxuu ka warramayaa inan ku nool nolosha casriga ah, dabadeetana baratay inan casri ah, dabadeetana bilowday sheeko casri ah, dabadeetana dhalisay jacayl casri ah, dabadeetana qaaday cunug casri ah, dabadeetana dhashay inan casri ah, dabadeetana dhimatay dhimasho casri ah. Habeen Eersi wuxuu la mataan yahay Facebook, Viber, Twitter iyo Snapchat halkan ay ka shidan tahay. Bahdaas ayuu la mid yahay. Berigi hore Soomaalida waxaa la odhan jiray geela iyo haweenkiiba waa la hidaraacaa. Inanta Soomaaliyeed ninkii markay guursanayso waxaa la yidhaahdaa, sidaynu taariikhda ku hayno, waxay ku hoyan jirtay bal gurigooda maqribka, salaada maqribiga waxbay kusoo tukan jirtay si ay u aragto reerkaasi siduu u dhaqan yahay. Inankuna wuxuu raadin jiray inanta ayeeyadeedii shanaad, ma dhabayl bay ahaan jirtay, ma gaari bay ahaan jirtay, ma duryamay ahaan jirtay, ma diriray ahaan jirtay. Dadkii sidaa ahaa maxaa bedelay marka? Waxaynu ognahay guurka hadda iyo guurkii hore inuu kala casrisan yahay. Sidoo kale haddana furriinka iminka jiraa uu ka badan yahay furriinkii barigii hore. Inagoo inamadu ay wada yihiin six pack, habluhuna ay wada yihiin bahmaykab, maxaa kalifay inay guryuhu nagaa waayaan? Waxaa kalifay ka fiirsasho la'aan. Waxa weeyaan inanta Viber baa laga bartay, Viberna waa laga guursaday, isla Viberkii hadda rabta meherka ka qabsanaysaa, way isku dhamaatay. Viberkaasi marka muxuu keenayaa? Fidmo badan buu keenay iyo dhibaatooyin badan.
Buugga ee Dayax Axmed Maxamed oo safar usoo gashay dheer.
Inay aqoonta soo bandhigto, buuggeeda ay halkan keento, la arko, dad ba inay ka faa'iidaystaan. Arrintaas waxay dhiirigelin u tahay in badan oo dhallinyaradeena ka mid a wax qori karta aan waxba qorin. Waxay dhiirigelin u tahay gabdhaheenna oo aan dhinaca qoraalka aada ugu badnayn inay maanta wixii ka dambeeya u jeestaan oo ay arkaan gabdho la mida oo wax qoraya, walaalahooda bugaagtooda usoo bandhigaya, u keenaya. Marka aad iyo aad baynu ugu mahad celinaynaa Dayax. Waxaan leenahay khayr Allah ku siiyo.
Waa Cali Cusmaan Iscaalo Dhagjar, warar telefishinka caalamiga ee Somali News, Buuhoodle.